Dalkan markii deynta laga cafinayo qolaa diidaneed, waa laga gudbay. Dalkan markii cunaqabateynta laga qaadayo qolaa diidaneed oo hubka laga qaadayo, waa laga gudbay. Dalkan markii shidaal qodaa lahay, waxaa la yidhi Turkiya 95% qaadatay, waa dhegaysanay, waa la buubuuqay, ayadana waa laga gudba. 2026-da barwaaqa horta helaynaa. 20 sana waxaa kusoo celcelinaynay dastuuraa bedelaynaa, dastuurka wax ka qabanaynaa, doorasho qof codaa qabanaynaa. Marka siyaasiyiintii xikmadii ka dhamaatay, waxay isleeyihiin haddii intaa yarta laydinka qaato oo maaragtay Xasan Sheekh ama u qabto ama maaragtay aad weydiinba miinba maaragtay waxa hadhow sheegtiin ku kaamigareynida. Horta waxaa waa xin waay, waxa waa inaa ogaatiin waxa loo socdo oo loo ordaayo xin waay. Laakiin in Somaliland doorashadii ka dhacday ama ka dhacday Puntland ee golihii deegaanka ee qabsatay, in annagii la dhowr caasimadii ama Koonfur Galbeed ama Galmudug ay qabsato oo hadday awood ee u lahayn ay dowladdii ka taageerto, maxaa horta macnaha maxaa dhiba ku jira? Waa awood aanan la dheelisan karin oo muuqata oo aan uga faa'iidaysan karno in maaragtay aan la nimaadno aragti keliya aan iyo hoggaan iyo karti aan la nimaadno aan uga faa'iidaysan karno, ayadoo noo sii dheer tahay in 75% meel kale noo sii joogto ee noo sii dheer tahay. Maanta munaasabadan owgeed maxaa ka maaragtay nooga aadan? Waxaan isleenahay waxaan xusi karnaa in aan xasuusanno awooddeenna, kartideenna iyo dadaalkeenna iyo maaragtay aan maaragtay aan heesano iyo kheyraadka Ilaahay nagu maraystay oo ah energy iyo maaragtay karti iyo dhalinyaranimo oo da-da ugu fiicnayd xilligeedii aan joogno. Xaqiiqatan dhalinyaradii xilligaas joogtay aan aaminsannahay inaan maanta ka fursad badan nahay, ka maaragtay aqoon badan nahay, fursado badanoo xilligaas ayna haysanin annaga maanta aan haysano. Taasaa marka waxaa waaye mudnaanta iyo inaan dareensanaano oo maanka ku hayno in aan ka duulno. Bal qof walba isweydiiyo: maxaan maaragtay nafteyda iyo dalkeyga iyo dadkeyga iyo awoodda igu jirta see uga faa'iidaysan karaa? Inaan ka faa'iidayso aan maaragtay isweydiino. Annaga ka maaragtay garab ahaan, hoggaan ahaan, waxaan matelnaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku midaysan garabka maaragtay ku midaysan xisbiga GSP ayaa matelnaa. Waxaanan maaragtay aan ka shaqeynaa inaan hormarino aqoontooda, kartidooda, wax maaragtay ay helaan maaragtay mimbar ama meel ay codkooda ay ku dhiibtaan, ama maaragtay meel walba joog, ama gobolka Banaadir joog, ama Koonfur Galbeed joog, ama maaragtay Galmudug joog, meel kasta oo aad joogto inaan kuu noqono codkii maaragtay aad ku hadli lahayd iyo meeshii aad awooddaada iyo kartidaada lagu soo bandhigi lahay inaan maaragtay kuu noqono ayay shaqadeenu tahay. Annaga technically kama shaqeyno, laakiin waxaan ka shaqeynaa waxay tahay siyaasad iyo isku xir iyo abaabul iyo wacyigelin iyo maaragtay inaan idin dhiirigelino ayay shaqadeenu tahay, iyo xisbiga hoggaankiisa oo sare inaan idinku xirno oo aragtidiina iyo waxaa aaminsan tihiin oo maaragtay ay hadday ahaa lahayd siyaasad, hadday ahaa lahayd fikir horumarineed, inaan gadno oo u geyno madaxdii ayaa horta aan maaragtay ayay tahay shaqadeena tahay. Si lamid a in kartida iyo awoodda iyo maaragtay iyo hibada idinku jirtana in la bandhigo oo maaragtay aad soo bandhigtaan, aad laidiin fududeeyo. Shaqooyin badanaa isleenahay markii maanta la fiiriyo, aan markii waxaa lagu jiraa xilligii xilli doorashooyinaa lagu jiraa oo dalku ku jiraa. Xilligan doorashooyinka oo dalku ku jiro, xaqiiqatan waxa codeynaya iyo waxa isdiiwaan gelinaya ama waxa isleenahay codka ugu badan laga rabo oo guusha laga rabo dhalinyaro waayo 75% ayaan ka nahay bulshadii ka nahay. Annagoo awooddaas leh oo aa dadkeennii awood noocaas haysana inaan maaragtay aan bal istusno keliya inay nooga baahan tahay inaan kor fiirino nooga baahan tahay. Waxaa xisbiga maantay 95% dhalinyara isdiiwaan geliday oo xisbiga xubno ka ah. Macnaha inta kale waxaa 5%-iga soo hartay waxaa laga yaabaa inay da-da dhalinyaranimada ka baxeen. Macnaha waxaa kala jeedaa Waa awood aanan la dheelisan karin oo muuqata oo aan uga faa'iidaysan karno in maaragtay aan la nimaadno aragti keliya aan iyo hoggaan iyo karti aan la nimaadno aan uga faa'iidaysan karno, ayadoo noo sii dheer tahay in 75% meel kale noo sii joogto ee noo sii dheer tahay. Marka waxaan leeyahay, horta waxaa caawo halkaan aad dadka jooga waxaad ogaatiin qof walbo oo meeshaan fadhiyo horta han siyaasadeed ha galo, han siyaasadeed ha galo, maaragtay fadhiga ha aga kacno. Golaha deegaanka iyo doorashooyinka ee abaabulkooda iyo wacyigelintooda iyo dadka inaad soo diiwaangelidiin oo ka shaqaydiin in maaragtay dhalinyarada asaagiina ah oo maaragtay oo idinla midka ah oo codadka laga rabo inaa horta odayaasha iyo dadka kale ugu hormartiin aan idinka rabaa. Ya anoo idinku diraynin aabbayaasheen iyo adeerayaasha idinku dirayn, inaad codkii maaragtay ugu hormartiin aan idinka rabaa. Waxaan rabnaa golaha deegaanka iyo golaha caasimadda iyo dowlad goboleedyada dhammaantood waxaan rabnaa in 95% saa xisbi ugu nahay in xisbiga dadka matalayana ay 95% noqdaan golaha deegaanka dadka ku matalaya. Annagana aan nagala rabo inaan yeelano inaan xisbiga guushiisa ka shaqeyno. Macnaha haddaa idinkala indiro oo Ilaahay nagu maaragtay dee madaxdii iyo dadkii naga sarreeyey aan ka soo qaadnay in idinka la indiro, waxaa idinkala idinka rabaa idinkana inaad ka shaqeydin codkii iyo maaragtay iyo inaad keentiin. Waxaan wadnaa shaqooyin annaga hadda kumeel gaaraan nahay oo waxaan aan shaqadeeduna tahay in xilligan lagu jiro doorashooyinka ah inaan kaalin muuqatana ka qaadano, si lamidana aan diyaarino doorashooyinkii guud oo garabka dhalinyarada aan diyaarino, in qof walba oo meeshaan 13 xubnood waa golaha fulinta in cod iyo cof lagu doorto oo dhammaan dhalinyaradan oo halkaan fadhida kuwa naga maqan ee iyaga doortaan ayaan maaragtay aan rabnaa inaan ayadana ka shaqeyno. Waxaan rabnaa in abaabulka iyo wacyigelinta iyo doorashooyinkana shaqooyin badanaan aan maaragtay ka wadnaa, howlo badanaan wadnaa. Howlahaas aan wadno waxaan ka hadlaya ka dhalinyaro ahaan istaraatiijiyadii iyo qorshihii iyo taageeradii iyo maaragtay abaabulkii iyo aragtidii intaas annagaa garab idinku taagan. Qof walbo inuu maaragtay keliya uu ku fikiro maxaan maaragtay han ha ku galo, fadhiga ka kac, awooddaada muuji. Si guud xisbiga markii aan kaftan yar ku soo koobo, gaari xisbigu waa gaari, motoorna waxaa maaragta u ah dhalinyarada u ah. Gaariga ma kici karaa maaragtay motoor laan ma kici karaa? Soo idinka inaad dhaqaajidiin uma baahnidiin. Waa inaad ogaatiin horta motoorka xisbiga inaad tihiin oo qof wal idinka haddii aadan dhaqaaqin oo abaabul sameeyen oo aragti la imaanin in wax dhaqaaqa ayna jirin. Waa isku dambayn doonaa, waan maaragtay waa kala wara qaadan doonaa, wadatashaa yeelan doonaa, waana maaragtay aragtidiina iyo waxaa aaminsan tihiin iyo qof walba oo la rabo in codkiisa iyo hankiisa la qaadana waa la fadhiisan doonaa. Shaqooyinka aan wadnana qeybaa ka noqon doontiin hadduu Ilaahay idmo. Soo dhowaada, waa idinkugu dhiirigelinayaa inaad maaragtay aad kulankaan aad soo ajiibtaan oo kasoo qayb gashaan, soo camirtaan. Intaan waa ka badi lahayn, laakiin waqtiga aa haysanay iyo maaragtay aa noo saamixi waayo. Middaas halkaas si guud hadda waxaa aragteen soo maaha qolo leh doorasho qof iyo coda dalkan waa kama hal dhinac waaye, hasaas waaye, howlo iyo balaayo lagu furaayo. Horta waxaa ogaatiin dalkan markii deynta laga cafinayo qolaa diidaneed, waa laga gudbay. Dalkan markii cunaqabateynta laga qaadayo qolaa diidaneed oo hubka laga qaadayo, waa laga gudbay. Dalkan markii shidaal la qodaa waxaa la yidhi Turkiya 95% qaadatay, waa dhegaysanay, waa la buubuuqay, ayadana waa laga gudba. 2026da barwaaqa horta helaynaa, ya 2026da barwaaqa helaynaa. Midaas midaas waxaa ogaatiin, laakiin waay ay dadka madaxweynahana maanta waa sheegaya waay ay maaragtay musharaxiintii madaxweynaha la tartantay ay u leeyihiin doorasho qof iyo codahan aan qabanaa, waxaan rabnaa inaan dastuurka dhamaystirno. Wax madaxweynuhu noo sheegaya sababta ma taqaaniin? Waxaa la rabaa aragti kale iyo maskax psychologiga. Wuxuu leeyahay wixii lagu soo celceliyo macnahay beeshaa marka dambe. Xigmad psychology aa jirta. Marka waxaa waaye 20 sana waxaa kusoo celcelinaynay dastuuraa bedelaynaa, dastuurka wax ka qabanaynaa, doorasho qof iyo codaa qabanaynaa. Marka siyaasiyiintii xigmadii aa ka dhamaatay, waxay isleeyihiin haddii intaa yarta laydinka qaato oo maaragtay Xasan Sheekh ama u qabto ama maaragtay aad weydiinba miinba maaragtay waxa hadhow sheegtiin oo ku kaamigareynida. Horta waxaa waay xin waay, waxa waa inaa ogaatiin waxa loo socdo oo loo ordaayo xin waay.
Laakiin in Somaliland doorashadii ka dhacday ama ka dhacday Puntland ee golihii deegaanka ay qabsatay, in annagii la dhowr caasimadii ama Koonfur Galbeed ama Galmudug ay qabsato, oo hadday awood ee u lahayn ay dowladdii ka taageerto, maxaa horta macnaha maxaa dhiba ku jira? Hadda intiinaana haddaad qof walba cod ou keensado oo doorasho golaha deegaanka ka mid noqdo, maxaa macnaha maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay maxay tahay? Waxaa soo kordhay shaqa abuuraa soo kordhay, aragti waxaa soo kordhay, kartidaadii awooddaadii inaad muujidaa soo kordhay. Horta waxay leeyihiin intaas waay. Waxaa rabnaa qofkii maaragtay aad aragtid horta kaas in la dhagaysanin, niyadda laydinka jebin. Doorashadaana waa dhace idankaale insha Allah, annagaana kusoo baxeyna 95%. Waana mahadsantihiin.